Guddoomiyaha ku-meel gaarka hadda wuxuu inoo sheegay caqabadaha guddiga hortaagnaa, kumana aysan jirin wixii warbixintii madaxdii guddigu sababihii ay isku casileen ee ahaa faragelinta xukuumadda. Ma la xaliyey arrintaas oo ma dhammaatay, mase weli waa arrin taagan?
Guddoomiyaha iyo guddiga qayb ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ka yar yihiin tiradaa la sheegay. Maadaama go'aamo masiiriya iyo howlo waaweyn aad gaaraysaan, maydma ku qurux badan tahay idinkoo shacabkiina fiirinaya kalsooni ahaanna inaad iska casishaan xubintaa, maadaama ay shuruuddaa qodobkaa aydna buuxin?
Adiga guddoomiye Cabdirasaaqa waxaa ka soo jeedaa degmada Dhahar, guddoomiye ku-xigeenka Cali wuxuu ka soo jeedaa degmada Taleex, anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Waa degmooyinka marka horumarka ay timaada ay u yaqaanaan deeqbixiyaashu dispute, annaguse uma naqaano, deegaan reer Puntland ma u naqaanaa.
Sida uu qabo xeerka guddiga doorashooyinka Puntland, qodobka shanaad ee shuruudaha xubannimada ayaa loo mari doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Farqadda saddexaadna waxay sheegaysaa in aanay da'diisu ka yarayn 40 sano xubnaha noqonaya guddiga doorashooyinka. CV-yada aanu hayno xubnihiina hadda fadhiyana qaar badan baa ka yar, insha Allah bismillahi kariim, 40 sano. Waa lagu xisaabtami doonaa, insha Allah, waa la sixi doonaa wixii khaldan. Kuwa soo socdana waxaa lagu dhiqi doonaa xeerka guddiga doorashooyinka qodobkiisa shanaad ee shuruudaha xubinta guddiga doorashooyinka ee Puntland. Mudanayaal, sidaad aragtaan, maanta ajantaheenna qodobkii toddobaad ee ka warramayay la xisaabtanka xukuumadda iyo hadaha dowladda waxaa loo yeedhay guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland oo hortiina fadhiya. Guddiga waxaa hogaaminaya guddoomiyaha kumeel gaadhka ee guddiga, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaa kaloo la socda xubnihii kale guddiga. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddiga kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka Puntland kalfadhiga 50aad fadhigiisa 19aad oo maanta guddigu ay hor yimaadeen baarlamaanka. Waxaan leeyahay soo dhowaada golaha, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, saaka waxaad u diyaar tihiin in golaha wakiilada dowladda Puntland uu idinla xisaabtamo, waxaana idinka weydiiyo shaqada dastuuriga ah ee aad u xil saarantihiin. Waxaan u mari doonaa qodobka 64aad farqadiisa 17aad ee dastuurka dowladda Puntland, xeeroosaadka golaha wakiilada qodobada 62.1 iyo 62.4, annagoo soo xiganayna warbixintii ay la wadaageen guddiyada goluhu kalfadhiga 50aad markii uu furmay. Si gaar ah waxaan usoo xigayn doonaa warbixintii guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurku ay golaha la soo wadaageen oo soo gudbiyeen. Sidoo kale waxaan u mari doonaa la xisaabtanka maanta xeerka guddiga doorashooyinka Puntland iyo xeerka gobollada iyo degmooyinka, law number 7. Ilaa idankii la xisaabtanku wuxuu ku qotomi doonaa in si dhaba la isla xisaabtamo, isaga oo loo marayo si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalku leeyahay iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada.
Salaan kadib, waxaan rabaa guddiga doorashooyinka iyagoo mahadsan inaan weydiiyo laba su-aalood. Qodobka 112 farqadiisa koowaad ee dastuurka, guddiga doorashooyinku waa hay-ad madax bannaan, waxayna u hoggaansanaanayaan sharciga oo keliya. Taas waa qodob dastuuri ah.
Waxaynu ognahay guddoomiyaha ku-meel gaarka hadda wuxuu inoo sheegay caqabadaha guddiga hortaagnaa, kumana aysan jirin wixii warbixintii madaxdii guddigu sababihii ay isku casileen ee ahaa faragelinta xukuumadda. Ma la xaliyey arrintaas oo ma dhammaatay mase weli waa arrin taagan? Su-aashayda labaad, dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira guddiga ma helaan si joogtaana ma u helaan? Su-aasha saddexaad ee aan rabo inaan guddiga weydiiyo waxaa weeye liiska xiran ee ay soo gudbiyeen ururadii tartamahayey ee kala horeeya loona kala dooranayo siday u kala horeeyaan, taasi dimuqraasiyadda xaggee uga jirtaa? Waxaa dhici karaa qof liiska number one ka ah ee ururadu idiin soo gudbiyeen in uu ka cod yaraado qofka liiska ugu dambeeya. Sidaa darteed, si kastoo ugu cod badan yahay, waxaa dhacaysa inuu soo baxo qofkii liiska number one ahaa. Doorashada noocaasa magaceeda bal ii sheega iyo meesha laga isticmaalo. Waa mahadsantiin.
Waxaynu ogsoonnahay goluhu wakiiladu inuu ansaxshay 16-kii bishii 11aad 2019-ka guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee TPEC. Intaa kadib guddigu qorshe howleedkiisii ugu horreeyey oo Oktoobar 21-kii wuxuu yidhi waxaanu qabanaynaa golayaasha deegaanka dhammaan. Waa su-aasheeda ugu horraysa. 2021-kii Oktoobar waxaanu qabanaynaa golayaasha deegaanka oo is dhammaystiran. Waxaa kaloo jiray guddigu oo hadda guddoomiye Cabdicasiis, guddoomiye Cabdirasaaq uu sheegay 26-kii May in uu daafurkii labaad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka inuu dhammaystiri doono Disembar. Maadaama ay dhacday tii hore ay 21-dii Oktoobar ayan dhicin, saddexdii degmo ayn ognahay oo doorashooyinku ka dhaceen ay degmooyin ka mida ayan wasaaradda arrimaha gudaha weli xataa ayan qorshihii degmadaas ay ku jidhay oo ahayd golaha deegaanka in la fariisiiyo oo la doorto ayan dhicin. Qorshe intee leeg uu hadda kalsooni ahaan ku qabi karaa shacabka reer Puntland? Su-aasha labaad, miisaaniyadda. Guddoomiyihii horeeto oo guddoomiye Guuleed waxyaalihii caqabadaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa miisaaniyaddii 2020-ka inay ugu jidhay lacag ka badan 1,600,000. Wuxuu sheegay 2021-ka inuu helay miisaaniyad dhan 250,000 oo dollar. Caqabadaasi ma taagan tahay mise miisaaniyaddii mise waad heshaan oo miisaaniyad idinku filan? Tan saddexaad, ee guddiga doorashooyinku siduu ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, xeerka guddiga doorashooyinku qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad waxay leedahay guddoomiyaha iyo guddigu waa inayan da'doodu ka yaraan 40 jir. Sidaan ogsoonnahayna guddoomiyaha iyo guddiga qayb ka mid ah waxaa la leeyahay waxay ka yar yihiin tiradaa la sheegay. Maadaama go'aamo masiiriya iyo howlo waaweyn aad gaaraysaan, shacabka kalsooni ma ku qurux badan tahay idinkoo shacabkiina fiirinaya kalsooni ahaanna inaad iska casishaan xubintaa, maadaama ay shuruudda qodobkaa aydina buuxin farqadiisa saddexaad qodobka shanaad?
Mudane guddoomiye, marka hore waa bogaadinayaa shaqada guddiga TPEC markii ay isku dhammaydeen sanadkii hore la qabtay saddexda degmo doorashooyinka laga qabtay. Waa shaqo fiican. Dadka reer Puntlandna dreamkooda sannado badan ay sugayeen baa qayb ka mida la hirgeliyey. Sidaan la wada soconno, qorshe hawleedkiina inay idinku jirto 47-da degmo ee kale ee reer Puntland inaad ka qabataan doorashooyinkii one man one vote. Su-aasheedu waxay tahay, mudane guddoomiye, wax kastoo la qabanayo waxaa sal waa dhaqaale. Weliba markay timaado arrimaha doorashooyinka waxay u baahan yihiin fund lagu qabto. Fundkaasna laba meelood buu ka yimaadaa: ama xukuumaddu ka yimaadaa ama qolyaha donorka ama deeq bixiyaasha. Ilaahay baa deeqda bixiya. Halkan hortayda waxaa yaalla budgetka TPEC ee ugu jira miisaaniyadda guud ee waddanka iyo budget breakdownka aa gudbisaan, wasaaradda maaliyadda u gudbisaan, saa u isticmaashaan. Anigaan wakhtigayga ka faa'iidaysanaya, waa budget aad u yar marka loo eego hawsha baaxadda leh ee aad ku jirtaan. Su-aasheedu markaa, mudane guddoomiya, waxay tahay: ma jirtaa budget support aad ka heshaan dowladda si aad ugu hawl fududaysaan oo aan kan ahayn miisaaniyadda ku jira ee yarkaa? Su-aasheeda koowaad waa taas. Waxaan u malaynayaa waa si fiican, waa clear. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtaan budget aan ahayn kan miisaaniyadda idinku jira ee office equipmentigiina ka baxsan, amountigiisa inaad noo sheegtaan oo howlaha ku qabanaysaan. Su-aasheeda labaad, mudane guddoomiye iyo xubnaha kale ee guddigaba, saan ka wada warqabno, waxa ugu badan ee laga sugayo inay maaragtay wax ka qabtaan oo howlaha doorashada wax ka qabtaan waa ururada Qaramada Midoobay iyo donorka. Shirar badan baa la gasheen, ama guddigii hore, guddoomiyihii hore hogaaminaya ha noqdo, ama adiga guddoomiye Cabdirasaaq ha noqdo, shirar badan baa gasheen. Kolley waxaad ka wada hadlayseen doorashooyinka iyo fund iyo saa wax ugu raadin lahaydeen. Su-aasheedu waxay tahay marka, dadkaas gaalo iyo muslimba kay doonaan ha noqdeen ee donorka sheegtaa, markay timaado arrimaha horumarinta, waxaa jira gobollo ay u sameeyeen special status oo ay yidhaahdaan waa dispute. Adiga guddoomiye Cabdirasaaqa waxaa ka soo jeedaa degmada Dhahar, guddoomiye ku-xigeenka Cali wuxuu ka soo jeedaa degmada Taleex, anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq waxaan ka soo jeedaa degmada Buuhoodle. Waa degmooyinka marka horumarka ay timaada ay u yaqaanaan deeqbixiyaashu dispute. Annaguse uma naqaano, deegaan reer Puntland ma u naqaanaa. Waxaan rabaa bulshada reer Puntland, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha guddiga iyo annagoo ah mudanayaasha, inaad la wadaagtaan negotiationka saxda ah ee nimankaasi aad kagala jirtaan degmooyinka reer Puntland oo dhan ee 47da ah. Ma si saxa bay budget ugu hayaan, mise qaabkii hore ee mashaariicda ay u odhan jireen deegaanadaas waa dispute bay haddana wada hadalladiinu marayaan?
Mudane guddoomiye iyo tiimkaaga, maadaama shaqo ballaadhan ay idin taallo oo ah hirgelinta doorashada qof iyo cod, horta arrinta dastuurka hadda warbixinta aad ku dhiibtay, kor u qaadista dastuurka, si aan ognahay dastuurka Puntland waxaa doortay ergo laga soo xiray gobollada oo caasimadda la keenay. Maadaama in dastuurka maaragtay la tayaysiiyo, shacabka dhanna ay wada codeeyaan oo waxay maaragtay ku wada qanacsan yihiin uu noqdo, arrintaas wax dib eegisa ma ku samayseen oo shaqadaas maaragtay ma idinku jirtaa, maadaama dastuurka qaabka loogu codeeyey aad garanaysid? Arrinta labaad, doorashooyinka hadda soo socda wejiga labaad shaqo culus ayaa maaragtay ka horeysa oo diiwaangelintu ay ka mid tahay maaragtay muwaadiniinta iyo xadaynta soodimaha. Xilligii laydin magacaabay oo idinka maaragtay sanadkii koowaad bay ahayd iyo sanadkii u dambaysay, seebaa isleedahay arrintaa lagu gaari karaa? Bal wax noo sheeg maaragtay macquul ah oo dadku ay qaadan karaan, maadaama 4 sano hadda ay ku dhowdhowdahay. Arrinta reer guuraaga oo kale oo runtii arrin iska dhib badan ah, iyada lafteedu dhibaato ayay ku tahay. Hadda tusaale ahaan December doorasha tira baan qabanaynaa. Maxaa qalabka idin soo gaaray doorashadaad ku qaban lahaydeen? Maxaa idinka maqan? Bal si aan u fahanno culayskii jira intuu leegyahay, maadaama annagu lafteedu aanu danaynayno in doorashada qof iyo cod maaragtay ay wada gaadho. Arrinta labaad waxaa weeyaan tan soodimaha aan dib ugu noqdee. Ma soodimaha cusub oo degmooyinka Puntland 47da baa lagu salaynayaa, mise waxaa lagu salaynayaa soodimaha degmooyinkii hore oo waaweynaa? Taas baan qodobkaas. Qodobka ugu dambeeya waxaan sakan garaynayaa su-aashii ninka la odhan jiray Xildhibaan Macow. Degmooyinka qaybtood si aan ognahay waxaa ka jira isku haysashaa ka jirta. Ma u diyaar garowdeen oo ma diyaariseen inay degmooyinkaasi, degmooyinka Puntland, si maaragtay siman ay doorashada uga wada dhacdo? Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad, xildhibaan mudane, xildhibaan mudane guddoomiye, mudane xildhibaano Siciid Macalin Daahir, oo ahayd dhaqaalihii xubnihii iscasilay ay sheegeen faragelintii ma laga gudbay mise waa jirta? Horta annaga ka guddi ahaan faragelin aan ognahay ama xilligii shaqada lagu jiray, xilligii ay xubnuhu iscasileen, doorashadu waa dhammaatay, na lagu soo wargeliyey ama miiska guddiga timi ama aan markhaanti ka ahayn ama xilligii doorashadu cabasho ahayd oo jirtay ma jirin, haddana ma jirto. Guddoomiyaha guddiga maalin buu yimi, wuxuu noo sheegay in sabab u gaaray isfahmi waa iyo arrimo jira awgood uu isu casilayo, uuna doonayo inuu meesha banneeyo. Mar dambena guddoomiye ku-xigeenkaa iscasilay, laakiin annaga arrintaas mana jirto, markii horena ma jirin. Guddigu go'aan wadareed, mas-uuliyad wadareed weeye doorashooyinku. Guddiga guddoon iyo hagid buu leeyahay guddoomiyuhu, laakiin mas-uuliyad wadareed bay guddigu go'aanka ku gaaraan. Wax marka annaga haba yaraatee na soo gaaray ama jiray oo aan ognahay ma jiraan. Su-aasha labaad oo ku saabsan dhaqaalaha ma heshaan mise ma heshaan, dhaqaaluhu laba u qaybsamaa. Waxaan rabaa in xildhibaanada inaan si fiican qodobka ugu faahfaahiyo. Miisaaniyadda guddiga waxaa ku jira laba dhaqaale. Mid waxaa ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, midna waa miisaaniyadda bilaha ah ee guddiga oo mushaaraadka, kharashaadka xafiisyada iyo waxa la midka ah. Middaas bilaha ah oo kharashaadka xafiisyada iyo gobollada iyo waxa la midka ah way baxdaa, wayna baxaysay labadii intii aan joognayba gebi ahaanteed. Midda kale oo ku qoran horumarinta dimuqraadiyadda, dabcan marka miisaaniyadda la samaynayo bilo way ku salaysan tahay, laakiin uma qorshaysna in bilo loo dalbado. Waxay u qorshaysan tahay looguna talagalay marka shaqooyinka la qabanayo, wax kasta oo la qabanayo, wixii aan helo taageero caalamiya maaha wixii kale in dawladdu daboosho, inta qasnadaa ku jirta iyo wixii dheeriyadoo loo baahdoba in dawladdu daboosho. Sida ay u dhisayn garaysan tahay waa sidaas. Doorashooyinkii marka saddexda degmo lacagtaas waxaa laga bixiyey lacago ka mid ah. Waxaa ka mid ah amniga dhammaan horta dawladdaa dabooshay. Waxaa kaloo ka mid ahaa saddexda degmo doorashadooda markaan diiwaangelinta samaynayna wixii transport oo dhan percentage intii internationalku naga caawinaya maa intii kale loo qorsheeyey baa jiray dawladda, iyadana dawladdaa dabooshay. Waxaa jiray kabid la siiyey ururada siyaasadda, iyadana qasnadaasaa laga saaray oo dawladdaa dabooshay. Marka madaxyo koob kooban oo noocaasa ayaa laga saaray, laakiin lacagtaas sida ay u tahay iyo xaddigeeda mana baxdo, guddigana ma soo gaarin. Iskeedabana waxaa loogu talagalay annaga markaan qorshe samaynayno, hadda qorshaha markaan samaynay oo kale, waxaan dawladda iyo cidda kaloo nacaawisaba hor dhignaa kharashka guud ee ku baxaaya doorashooyinka. Kadibna intaasaa waxaa la yidhaahdaa intaasoo percent hadda iyo weliba wixii soo baxaba, maadaama aynu barnaamij aynu inagu leenahay uu yahay, khasa maaha, laakiin waxa ugu yar 20% iyo ka badan in dawladdu ay bixiso ugu yaraan, haddii wax soo baxaana iyadu ay daboosho. Haddana saasay ku qorshaysan tahay. Marka arrintaas waa taa. Su-aasha saddexaad, listada xiran xaggee dimuqraadiyadda ka waafaqsan tahay? Listada xiran horta xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee aan ku shaqayno ayay ku qoran tahay. Annagana sideedaba waxaan u hoggaansannahay kuna shaqaynaa xeerarka, qawaaniinta iyo dastuurka waxa uu nafarayo. Sababaha loo sameeyey iyo meeshay waafaqsan tahayna caalamiyan way jirtaa. Liis xiran iyo liis furan bay doorashooyinku kala leeyihiin. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa meelaha ku cusub doorashooyinka. Waxyaaba faa'iidaa iyo waxyaaba faa'iida daraana way leedahay liistada xiran. Waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in ay tahay nooca ugu fudud. Dadkeenna hadda doorashadii iyadoo liista xirana baa 12% codadkii la dhiibtay xumaadeen. Hadday liista furan oo dhowr boqol oo musharax ama dhowr iyo 100 iyo dheeraad musharax ay ku jiraan oo mid walba pagekiisa loogu tagaayo ay tahay, waxaa halkaas si cad u muuqata in ay codadku intaa ka sii badan xumaan karaan oo fahamka dadka hooseeya awgii, doorashaduna tii koowaad tahay. Meelaha ay nala midkaana saasay ku bilaabeen markii ay samaynayeen doorashooyinkan oo kale, listada xiran bay ku bilaabeen. Tan labaad oo xeerka markii lagu salaynaya aan u malaynayo in loo adeegsadayna waxaa ka mid ah in doorashada tan ay tahay doorashadii golayaasha degaanka, asxaabtiina ay ku kala baxayso. Marka waa loogu talagalay in codka loo tiiriyo ururka ee aan loo tiirin shaksiga, maadaama ururka laftiisa la rabo mabdi'iisii iyo qorshihiisii iyo wixiisii in lagu doorto, hadhowna uu sharci waddanka ka noqonayo, shaqaynayo. Sababaha loogu talagalay oo qorshaha loogu darayna taasaa ka mid ah. Oo haddii la yidhaahdo hala furo candidate, waxaa laga yaabaa in shaksi wax lagu doortay aan ururkiiba la consider garayn, ururadii kusoo bixidoodii inay halkaa khalqa gasho. Waxyaala faa'iido darra ana wuu leeyahay oo sida dee inuu laga yaabo, sida hadda la sheegayba, dadku say u kala horeeyaan inay u soo baxayaan, campaignku uu yahay mas-uuliyad wadareed ee aanu shaksi ahayn. Waxyaalahaasoo dhanna wuu leeyahay, laakiin annaga shuruucdaan u hoggaansanay. Haddii wax laga bedelona annaga waa ku shaqayn karaa oo mid furan laga dhigo. Haddii kalena kana annaga hadda sharci noo oo macnaha ansaxay oo golayaasha maray oo aan ku shaqaynaa, wax dhiba oo uu leeyahay annaga nagu leeyahay ma jirto haddii xitaa la bedelo. Xildhibaan Faysal, waa runtii Octoobar waa sheegnay inaan xilligaa qabanayno. Iskeedaba laba qodob baan ka rabaa inaan kala saaro: qorshaha guud ee u diyaargarowga doorashada oo waqti dheer qaaday tay iyo doorashada saddexda degmo. Qorshahaas waxyaalu la hirgeli waayey, sidaan markii hore sheegay, waxaa ka mid ah COVID-19-ka. Ururada siyaasadda waxaan ugu talagalay inaan ku dhammaystiro 3 bilood. Corona dhacay, shuruudahooda waxaa ka mid ahaa inay shirweynayaal qabsadaan, waa la diiday, ban baa waddanka saaraa. 2020 oo dhan waxaa qaadatay in la qabto ama la sharciyeeyo ururada corona awgii. 2021 doorashada waxaan ku qabannay, haddaa xusuustaan, bishii May iyo 25-kii Oktoobar intii udhexaysay. May baan diiwaangelinta samaynay, ilaa 25-kii Oktoobar intaa udhexaysay baan doorashada inta muhiimkaa ku qaban. Waa 5 bilood gudahood. Haddana intaa waa lagu qaban karaa farsamo ahaan. Annaga waxaan u xilsaaranaya wixii farsamo ee guddiga, wixii annaga xaddigeena ka baxsan oo ama cimilooyinka iyo dunuufaadda abaaraha jira keenaan ama xataa siyaasadda iyo wax annaga naga baxsan keenaan waa gaar. Waxaa u xilsaaran hay'ada dowladeed oo kale baa u xilsaaran, laakiin farsamo ahaan annaga waxaan ku salaynay cilmi, way noo jajabsan tahay, waana macquul. Tii hore haddaa rabtana waxaan ku qabannay muddadaa kooban. Waxa kale waxay ahayd diyaargarow iyo qorshayaal guud oo markii hore sal u ahaa barnaamijkan oo la dhamaystiray. Waxaa ka mid ah xeerka diiwaangelinta codayaha, waxay oo aan jirin diiwaangelinna la bilaabi karin. Waxay qaadatay 8 bilood in la dhammaystiro, uu golayaasha dowladda iyo xukuumadda kasoo gudbo, baarlamaanka yimaado. Markuu xukuumadda kasoo gudbana waxa laga yaaba baarlamaanku waa xiraa, isaguna waqti dheer buu qaato. 2021-kii baa la ansixiyey dhexdiisa. Marka saasay ahayd. Qodobka kale, miisaaniyadda iyadana ku saabsan, miisaaniyaddu waa saa aan u sheegay, labadaa qaybood wey. Qaybtaasuna waa baxdaa, qaybtaasuna waxay ku xidhan tahay baahida. Way ahayd ama way ku habboonayd in meel gaara lagu kaydiyo oo markaas si percentage ay guddiga ugu wareegto, laakiin annagu hadda tii horena phaseka contributionka intaa la eg oo markaa aan u malaynayo inuu ilaa 37 meelahaas gaaraya ayaa dowladdu samaysay. Markii dambena hadda phasekana waxaan hor dhignay miisaaniyad, waana laga rabaa hay-adaha dowladdu inay bixiso miisaaniyaddeeda laga bixiyo ugu yaraan ilaa 22% iyo wax allaale iyo wixii haddii xitaa miisaaniyadi ka daahdo inta lagu ballan qaado, ilaa adduunyada kale adigu malihide, waa in la daboolaa hadday xitaa 40 gaarayso. Qodobka saddexaad ee ku saabsan uu ka hadlay xildhibaan Faysal ee ku saabsan deedayda, horta xildhibaanka factigiisa inuu saxdo agekayga baa fiicnaan lahayd. Aniga shuruudaha waana buuxiyey, waxbana kama jiraan. Qodobka guddoomiyuhu ma gaarin deedaa. Waa mid waa taa. Tan labaadna, sidii loo sheegay ama la sheegay, annaga 50 xildhibaan baa xasaanadna siisay oo halka naga siisay.
Waxaana fiican waxaa laiskula xisaabtamayaa inay yihiin waajibaadkii qofku ma gutay loo xilsaaray mise ma gudan. Waajibaadkeenna annaga waa gudanay. Haddii wax question iyo la xisaabtana ka jiraanna, diyaar baanu nahay oo lagula xisaabtamo, waa tan aan meesha u fadhino. Laakiin inta ka soo harta waxay noqonaysaa wax personalize ah oo aniga inkastoo xildhibaanka anoo ixtiraamaya mudanaha, laakiin taasna waa fact ah oo waa saas. Tan kaleeto, Cabdirasaaq Maxamed Sahal, xildhibaanka, budget ka baxsan miisaaniyaddaas oo aad heshaan ma jiraan? Mudane guddoomiye, mudanayaal, annaga budget ka baxsan miisaaniyadda aan helaa ma jiro, ma jirto. Madaxaas ayaa wixii kab ah oo wixii internationalku naga bixiyaan maaha ee laga bixiyaa miisaaniyadda ku jira. Weliba dhammaantiina ma wada baxo. Inta laga isticmaalay waagaa waa lacag yaroo kooban, 130,000, 140,000 oo transport ah, lixdameeyo kun oo amni iyo ah, iyo 100,000 oo laga siiyey ururada. Aduu lacag 260,000 meelahaas gaaraysa ayaa waagaa laga isticmaalay. Lacagtuna aad bay uga badantay. Taas waa taa. Arrinta ku saabsan gobollada, annaga haba yaraatay gobollada la sheego inay dispute yihiin, annaga haba yaraatee kuwa horumarinta waa ka duwana. Doorashada waxaa laga qabanayaa Puntland oo dhan. Qorshe comprehensive oo ah in Puntland oo dhan doorasho laga qabanayo degmooyinkeeda ayaan kula shaqaynaa. Degmooyinka oo dhanna waa siman yihiin, sifaad iyo sumadana nooma kala leh. Dhammaan degmooyinkana miisaaniyadda caalamiga iyo tan gudaha baa lagaga qabanayaa. Mana ogolin in lagu sameeyo discrimination gobollo iyo degmooyin ka mid ah. Cid nagala hadashay oo hadda su'aal ka keentana maanu arag oo international ka mid ah. Marka taasna saasaan rabaa inaan caddeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, afti uqaadidda dastuurka maalintii aan ka hadlay, aftidaa kooban waa run, afti kooban bay ahayd. Waxaa maamulayay guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka ugu horreeyay Puntland. Iyagaa dadka diiwaan geliyey, aftida samaynayey, iyagaa dadka xereynayey, iyagaa maamulayay. Macnaa aftiduna hadba dee sidii laysku raacay noqonaysa. Marka taas waxaan usoo qaatay intaasay ahayd ee wax kale ma ahayn. Soodimaha wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaaran maalin dhow si hordhaca bay usoo bandhigeen. Waxa lagu salaynayana waa inay ka timaadaa golayaasha dowladda ee kale, annaga maaha. Annaga wixii lagu salaynayaan u fulinaa. Laakiin degmooyinka doorashadu ka dhacayso iyo soodimuhu waa kala labo. Degmooyinka doorashada ka dhacaysa laftigeeda in la jaangooyo ayaa loo baahan yahay. Doodana waa laga yeeshay fiican oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda xukuumadda iyo idinkana inay idin soo gaartaan rajaynaynaa. Laakiin sida nidaamkeenu qabo, degmooyinka oo dhan waa inay doorashadu ka dhacdaa. Degmooyin u kala saarsan kuwa hore iyo kuwa dambe ma jiraan, balse waa la kala saari karaa degmo doorasho iyo degmo maamul, oo waa la odhan karaa intaasuna waa degmo doorasho, intaasuna waa degmo maamul. Laakiin degmooyinka o dhan waa sharci. Arrinta ku saabsan diyaarsanaanta iyo sida loogu kalsoonaan karo ee qorshahan, annaga farsamo ahaan waa diyaarsannahay. Qalabkii qaybii ugu horreeyay hadda imaanayaan, qaybina waa noo taal. Wax allaale iyo wixii imkaaniyaad farsamo ahaa, ama wixii lagu tababarayay dadka ha ahaadeen, ama wixii lagu wacyigelinayay ha ahaadeen, ama qalabkii ugu ballaaraa ee biometriga oo hadda waxaa isaga laftiisa saameeyey waxyaalahan la yidhahdo supply chainka ama dagaaladan Ukraine ka dhacay. Xilligii uu ku imaan kareeyey shaygu wuxuu ku imaanayaa laba jibaarkeed in la eg ayaa dhacday oo hadda lagu daahay. Marka iyaduna waa diyaar, waana ku filannahay intaa annaga farsamo ahaan, waana ku kalsoonnahay. Khibrad hore oo saddexdii degmaa oo ballaaranna waa helay oo ku saabsan ee doorashooyinka iyo sida loo qabanayo, maxaa iman kara mar kasta, maxaa loo baahan yahay, wax kasta oo la qabanaya intee qaadan karaa. Intaasna waa leenahay.
Mahadsanid guddoomiye, adiga iyo xubnaha kale ee guddiga ee kula socdaba waan idinka mahadnaqayaa inaad waqtigii golahu idiin qabtay inaad ka hor timaadaan, aad timaadaan. Waa run, way jirtaa in laba xubnood oo guddiga ka dhiman, saddex xubnood baa dhiman. Midna waxaa laga sugayaa madaxweynuhu inuu soo magacaabo, laba xubnoodna golaha laga sugayaa. Insha Allah inta kalfadhiga dhami aanu dhammaan way imaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sida uu qabo xeerka guddiga doorashooyinka Puntland, qodobka shanaad ee shuruudaha xubannimada ayaa loo mari doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Farqadda saddexaad Waxay sheegaysaa in waa in aanay da'diisu ka yarayn 40 sano xubnaha noqonaya guddiga doorashooyinka. CV-yada aanu hayno xubnihiina hadda fadhiyana qaar badan baa ka yar, insha Allah billahi kariim, 40 sano. Waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah, waa la sixi doonaa wixii khaldan. Kuwa soo socdana waxaa lagu dhiqi doonaa xeerka guddiga doorashooyinka qodobkiisa shanaad ee shuruudaha xubinta guddiga doorashooyinka ee Puntland, insha Allah billahi kariim. Waa saxmi doontaan waxyaabahaas oo dhan inagoo dastuurka iyo xeerarka uu dalku leeyahay ku sixi doono. Talabaad, maxkamadda dastuuriga waa sax, waa maqan tahay, laakiin waxaa ka horeysa maxkamaddii sare ee dowladda Puntland in lasoo dhiso. Marka maxkamadda sare la dhiso ayaa baarlamaankuna kusoo dari doonaan labada xubnood ee maxkamadda dastuuriga, insha Allah billahi kariim. Shaqadu siday u kala horeyso ayaa loo qaban doonaa, shaqooyinku waa kala horeeyaan. Waxaynu sixi doonaa marka hore guddiga doorashada hadda jira iyo khaladaadka ka jira iyaga dhexdiisa, kadib baanu la buuxin doonaa guddiga, insha Allah billahi kariim. Waa mahadsantiin mudanayaal. Waad maqlayseen warbixintii koobnayd ee uu inala wadaagay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee guddiga doorashooyinka. Sidaad ogtihiin, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee guddiga doorashooyinku way iscasileen, insha Allah billahi kariim. Waxa markaa ay doorteen guddigu dhexdooda ka doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kumeel gaadha. Guddiga laftiisu ma dhisna, marka kolley saddex xubnoodna way ka dhiman tahay. Xubnaha hadda fadhiyana waa jooga guddiga ka midna waa la sixi doonaa wixii ka khaldan, insha Allah billahi kariim. Markaasaa laga rabayaa guddigu inay shaqo dii dhab tahay ay gudagalaan haddii Ilaahay ka dhigo.